Bal muuqaalkan ila daawo.
Marka Ilaahay wax jira miya? Wax jira maaha, nothing. Wax jira maaha, wax been war naga tag walaal, dambiga sheegta maaha. Marka Ilaahayow, annaga anay qaabin markee waxaad ugu qaabanta waxaad tiri: "Wamaa khalaqtu jinna wal insa illa liyacbuduun." Yacaabudu waa ugu caabudnay. Shanta waqti aad dukanaa, habeenkii oo dhan baad soo jeedaa, waa ugu baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaan wax jira ma ahan baa aniga taas baan aaminay. Saacadda laga bilaawdano wax jiraba ma ahanbo. Markay caabudaad gaalkii oo waxba caabudayn oo xaaska iska dhaqaynin baa maaragtay aad wax walba siisay, diyaaradaad siisay, raaxaad siisay, jannaad siisay, wax walba adduunyada janno wareegtay. Anigana jareer baan guryahan dhisaa, wax walba waa samaynaya, waa laysoo xiraya, waa laysoo katiinaynaya, lacagaha korkeyga laga samaynaya. Marka Ilaahay wax jira maya? Wax jira maaha, nothing. Wax jira maaha, wax been way. War naga tag walaa, dambiga sheegta maana.
Ilaahu u gargaar qofkii diintaada u heeliya, Ilaahu u gargaar. Muuqaalkan ha isdhaafsinin oo sii share garee walaal, oo gaarsii kuwa qalbiga ka buka. Ninkan aad u jeedaan wuxuu beeniyey laba rugni oo arkaanul iimaan ka mid ah. Kow, wuxuu beeniyey qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qof kastaba wuxuu Ilaahay u qadaray waxaan ahayn inuusan helaynin ama aan ku dhacaynin. Qadartii waa beeniyey. Midda labaad, wuxuu beeniyey Allah subxaanahu wa tacaala, Allihii abuurtay, barbaariyey, arsaaqay, cimri dheer siiyey ilaa uu intaa kala soo ekaadana soo arsaaqahayay ayuu beeniyey. Sidaa darteed ninkaasi waa gaal, diintana waa ka baxay. Qof kastaoo qalbiga ka xanuunsanaya oo iimaankiisa eber ahaa ayuu galaafanayaa ninkaas. Haddaba muuqaalkan hadduu soo gaaray, u hiili diintaada oo u gargaar oo muuqaalkan meel fog gaarsii.